Ciidamada booliiska ee magaalada Ceerigaabo ayaa xirxiray gaadiidka loo yaqaano bajaajta oo dadweynuhu isticmaalaan oo ka shaqeeya gudaha magaaladaasi. Sidoo kusoo warramaya waryahayaga gobolka Sanaag, Jaabir Siciid Bulshaawi.
Ciidamada booliska ayaa waxay maanta magaalada Ceerigaabo ku qabqabteen gaadiidka loo yaqaano tigaha ama bajaajta, waxaana gaadiidkan oo boolisku ku xereeyeen xarumahooda Ceerigaabo. Waxaana qabqabashada gaadiidleydan iyo sababta loo qabqabtayba ka hadlay taliyaha booliska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, oo warbaahinta kula kulantay xaruntiisa qaybta booliska gobolka Sanaag.
Waxaa halkan ay ku soo xidheen ciidanka nabadgelyada waddooyinku bahasha loo yaqaano bajaajta. Gobolka Sanaag, siiba magaalada Ceerigaabo, berigii hore laamiye ayaan jiri jirin, nimco wal oo timaadaaba nusqaanteeda leh. Markii ay Ceergaabo laamiyadii ku bateen, waxaa yimid bahashan dukhaanka bajaajta ayaa timi, taas oo dhaawicii ay dadka u geysanaysay iyo qaladkii iyo roonkii ay waddada ka maraysay iyo sharci la'aanteediiba ay ciidda ka bateen. Shalay oo u dambaysay waxbay jiidheen, maalin aan riboodkeeda naloo keenin inay wax jiidheenna ma jirto. Kadib markii aannu arrintaasi aragnay, waxaan amar ku bixiyey in dhammaan la soo xareeyo waxa looxa bajaaj jooga ee bilaa sharciga ah. Waxaa ku jira qaar aan lahayn nambarba, qaar aan bileed nambarba lahayn, qaar ay ciyaal yaryar oo khayr mas-uuli ay wataan.
Sidoo kale mar ay saxaafaddu wax ka weydiisay dembiga ay ka siman yihiin oo ay ku xidhxidhan yihiin, wuxuu ku jawaabay sida tan.
Hadda dembiga ay ku xidhan yihiin waxa weeye article 57 ee xeerka nabadgelyada waddooyinka, waayo maba laha wax liisana. Qof aan liisan wadan oo wadda marayaana dee waa eedaysana wey.
Dhinaca gaadiidleyda iyo wadayaasha gaadiidkan bajaajta oo ka hadlay qabqabashada gaadiidkoodan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waanu iibsannay, sifa sharcigaanu ka iibsannay, maantana la soo aruuriyey, sharcigii waanuu hoggaansannahay. Wixii nalagu haystaa waxay noqotay in liisan nalagu haystaa, gobolkana ma yaallo. Waxaanu codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa, maadaama gobolkii horumar noqday oo aanu laami hellay, aanu shaqo hellay, in liisanka iyo sharciga aanu wada hoggaansannahay in naloo keeno ayaanu dowladda ka codsanaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan nahay dareewaliinta bajaajleyda. Saaka halkaana lagu soo xereeyey. Sifadana lagu haysto in lagu soo xereeyey waxa weeye bilaa liisanka. Wasaaradda howlaha guud waxaanu ka codsanaynaa in liisanka la keeno magaalada si aanu u iibsano liisamada oo aanu si xora ugu shaqeyno.
Anigoo ah guddoomiyihii tigaha bajaaja, waxaana la ku haystaa waa liisankii oo aan magaalada ool oo nala ku haystaa.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Somali Cable TV, Ceergaabo.